Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynayaa adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay, adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan iga daawanayso. Caawa waxaan jeclahay muuqaalkeenna Galka Media inaan idinkula wadaagno war farxad leh, maxaa yeelay maanta muuqaalkeennii maalinlaha ahaa waan idinka maqnayn. Wax kale idinkama maqnayne, xaqiijin ayaan ku guda jirnay, balse hadday xogta soo caddaatay. Waa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo markan wada abaabul ciidan, maadaama ciidankii AMISOM ay baxayaan. Waxa ay taasi markaa tahay guul weyn oo u soo hooyatay qarankeenna, guul weyn oo u soo hooyatay dadka Soomaaliyeed, guul weyn oo u soo hooyatay ummadda meel walba oo jecel qarannimada iyo madax bannaanideenna Soomaaliya in ay hal far noqoto. Maxaa yeelay kuwo dambe ayaa maalmihii dambe noqday kuwo shisheeye kalkaal ah. AMISOM hurdadii ayaa loo diiday. Odawaa waxay arkeen in xilligan uu wado oo gobollada qaar, gaar ahaan Hiiraan ayuu ku sugan yahayoo gobollada dhan uu isu mari doonaaye, waxa uu wadaa abaabul maadaama ciidankaas shisheeyaha ay naga baxayaan. Waxa uu yidhi waa in laga maarmi karaa. Tirakoobka ciidamada waxay xilligan ka socdaan Hiiraan. Odawaa Hiiraan ayuu ku sugan yahay, wuu ka tegayaa maalmaha dambe, Dhuusamareeb ayuu ka soo muuqanayaa. Maalmaha kale ka sii xigtana gobollo kale oo muhiim ah ayuu tegi doonaa. Muuqaalka share garey, maxaa yeelay caawoo kale farxadda iyo waxyaabo badan ayaa mar walba muhiim noo ah inaynu ka wada qayb qaadanno, inaynu mar walba u istaagno difaaca dalkeenna, inaynu mar walba u istaagno dhiirigelinta ciidamada qaranka oo qorax iyo qabow iyo weliba cadceed wax walboo dhacaya annaga darteenna u taagan, annaga darteenna uga qayb qaadanaya dalka horumarintiisa, annaga darteenna difaaceenna, qarankeenna, xuduudaheenna inaan lagu soo xudgudbinna diyaar u ah. Maalmihii dambe waxaa soo badanayay in AMISOM hurdadii loo diiday, ciidankii shisheeyaha la tusi karo in laga maarmi karo, maxaa yeelay qorshihii guddiga amniga qaran wax la yidhaahda ayaa socda. Waataan idinla wadaagnay in meelo badan oo muhiim ahi xilligan amnigeedaba AMISOM lagala wareegay, la tusayo in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay isku filan yihiin, la tusayo in ciidamada qaranka ay yihiin kuwo markaa ka qayb qaadanayo xasiloonida, mabaadi'da, isu keenidda dadka ay markaa ka wada dhexayso afka Soomaaliga. Muuqaalka noo share gareey. Haddaba caawa waxaan doonaynaa su-aasha ah inaan idinkaga tagno, maadaama Odawaa abaabul uu wado, ma isleedahay waa lagu guulaysan karaa abaabulkaas oo ciidanka Soomaaliyeed way noqon karaan kuwo markaa lagu aamino amniga dalka? AMISOMse maxay xilligan wajahaysaa maadaama hurdadii loo diiday? Muuqaalka noo share garay. Tan iyo kulan dambe, habeen wanaagsan.